Agaasimaha waaxda kastamada, dhammaantiin agaasimaha cashuuraha beriga, madaxda xisaabaadka ka joogta iyo saraakiisha ciidanka cashuuraha, dhammaantiinba waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, hawshan meesha aynu u nimi waa hawl muhiima oo u baahan in la dhaadhiciyo, weliba hoos loo dhaadhiciyo, ciidanka goobaha jooga la gaadhsiiyo, sababtoo ah haddii aynaan cashuuraha aqoon u lahayn iyo tacriifadaha, shaqada maaliyadda waxbaa ka dhinaanaya. Marka aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa hawshan maanta ay wasaaraddu noogu yeedhay. Arrintaasina waa arrin aynu u baahannahay in la weeleeyo oo aynu maskaxda ku qaadno, shuruucda baranno, cashuurta iyo tacriifadaha, iyadoo aynu dee muhiim ka nahay xagga wasaaradda maaliyadda ama dalkaba Jamhuuriyadda Somaliland, ciidankii ugu muhiimsanaayay dee dakhliga aynu nahay. Marka waan mahadnaqayaa, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda hawshaa maanta ay soo agaasimeen. Hawshaasina waxaanu doonaynaa inay hoos agaasime loo dhaadhiciyo oo ciidanka laftiisa howlgalka ku jira ee goobaha jooga inay garanayaan waxa ay ka shaqaynayaan, hadday noqoto baan kuri wadamarista, hadday noqoto baan kuri ciidamada kastamada jooga oo u baahan dee wixii ay ilaalinayeen inay garanayaan tacriifadda ay leedahay baan kuri qiimaha ay maanta ugu fadhiyaan ciidankaasi dakhliga ama dee hawsha. Marka waxa weeyaan waxaan idinku boorinayaa uun in saraakiisha halkan fadhida inaa weeleysaan maanta shaqada, shaqaduna ay noqoto mid aynu ciidankeena ku hoos u gelino oo ciidanka ama faylka uga sheegno ama inagu tababar hoosaad aynu ku qabanno goobaha shaqadu ay ka socoto oo aynu ku tababarro wixii halkan maanta aynu ka baranno.